Socdaalkii Fagaaraha Maayad ee aan ku ugu halgamaynay qalinka iyo qoraalka iyo tayeynta hal abuurka sugaaneed, sidii diiranayd ee runtii reer Puntland ay ugu istaageen abwaanadda, ma garan karayo waxa aan ku cabiro xaqiiqatan. Mar madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, warbaahinta wareysanaysay oo la weydiiyey ciidamada soo majeestayaasha ah, halgamayaasha ah ee dowladda Puntland, wuxuu yidhi: "Wallahi ma aqaano ciidamada Puntland waxaan ku sifeeya." Annaguna waxaan leenahay: wallaahi ma garanayno dareenka iyo soo dhaweynta aada u muujiseen abwaanada, oo aniguna barnaamijkeeda aan qayb ka ahay, sidaad u soo dhaweyseen. Erey laydinku mahad celiyo, erey laydinku mahad celiyo waan waayey, qaamuuska afka Soomaaligana waa ka waayey. Kalmadaan idinku dhaho waa mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale rabaa inaan mahadcelintayda u gaar yeelo, inaan mahadcelintayda ku maamuuso, inaan mahadcelintayda madax ilaa minje aan ku taxo marwada koowaad ee Puntland, hooyada koowaad ee Puntland, gabadhaas, gabadheedii, inanteedii, gabadha Soomaaliyeed soo sharaftay, soo garab istaagtay, runtiina xaalado adag oo ay ku jirtay ooga baaqatay inay abwaanada garab istaagto. Caawan halka ay la fadhido, ha loo sacabiyo marwada. Taasi waxay ahayd shidaal. Marwaduna waxay tusaale u tahay hablaha Soomaaliyeed inay garab taagan tahay, si gaara hablaha reer Puntland oo dhan inay hooyo u tahay, maamuus iyo milgo gaarana ay u hayso. Xaqiiqatan talooyinkeedii ay nala wadaagtay iyo sidii ay noo dhiirigelisay waxaa ahayd shidaal dahabiya oo sidii naloogu shubay aan nooga dhammaan doonin, insha Allahu tacaala. Intaa marka laga yimaado, saaxiibayaal, wixii barnaamij ah oo ku saabsan barnaamijka Fagaaraha Maayad waxaa si fiican uga hadashay walaashay Sundus oo barnaamijka noo xiriirinaysay. Barnaamijku inuu barnaamij gabdheed yahay waan dib dhiganayaa, waan idiin sheegaya insha Allahu tacaala. Barnaamijkan Fagaaraha Maayad waa barnaamij waxna ka dagaalamaya, waxna u dagaalamaya. Barnaamijkan wuxuu ka dagaalamayaa dhaqan akhris qoraalka liita ee bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijkan wuxuu ka dagaalamayaa qoraaga hanka gaaban ee intuu buug qoro keliya buugga intuu maktabad dhigo ama meel geeyo ka haraya. Barnaamijkan wuxuu tayeynayaa oo dhiirigelinayaa in qalin la qaadi karo, la qorshayn karo, la qurxin karo, la farsamayn karo, la tayeyn karo, inta la qaado oo qorshe guulaysto loo sameeyo dalka iyo dabadaba lagu hogaamin karo inuu gaaro buuggaasi. Qorshahaas ayuu barnaamijkan dhiirigelinaya. Sidoo kale barnaamijka Fagaaraha Maayad waa barnaamij ka saaraya xadka ama maaragtay khadka ka saaraya ama la dagaalamaya gabdhaha Soomaaliyeed way isku dhegan yihiin, gabdhaha Soomaaliyeed isma dhiirigeliyaan, gabdhaha Soomaaliyeed iyaga ayaa is haysta. Halkan hortiina waxaa jooga laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo isku garab istaagay in ay qalinka u hiliyaan, inay hal abuurka u hiliyaan, midna xidigtii tahay, midna dayaxii tahay, iftiinkooda isku kaashada Soomaaliya ifinaya. Waxaan rabaa aragtiyahaas oo isku sidkan. Sidoo kaleeto barnaamijkan wuxuu la dagaalamayaa waxa la yidhaahdo baxda halabuurka, qalinka laga bilaabo, qoraaga laga bilaabo, fanaanka laga bilaabo, abwaanka laga bilaabo, waa faqiiriin buu la dagaalamaya. Hortiina waxaan keeni doonaa gabadh buug ka taajirtay, gabadh buug ka horumartay, gabadh buug hormarisay, gabadh hibadeedii ka faa'iidaysatay oo hibadeedii lacagaysay. Waa halkii loo baahnaaye. Abwaanada hortiina fadhidaa sanadaha soo socda waxay xigsanaysaa malaayiin dollar inay ka samaysa buugga Maayad. Arrintaasoo nagu jihaynaysa kor u qaadidda iyo tayeynta qalinka iyo hibada halabuurka Soomaaliyeed. Hadday wax badan ay xadhka goosatay waxa la yidhaahdo abwaanadu waa maxaa la yidhahdaa, waa iska farsamaysan yihiin. Xaqiiqatan insha Allahu tacala aragtiyahan la dagaalamayna ay ka mid yihiin. Taas macnaheedu inaan lacag jecelnahay maaha, laakiin wax kasta oo adduunka yaala waxay qiimo ku leeyihiin in la qiimeeyo oo qiimo loo yeelo insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii waxaan rabaa carabkayga mahadcelinta inaan ku dheeho, aan u mahadceliyo oo aan kusoo afmeero mahadcelinta iyo soo dhaweynta, haddii laha idmo, bahda Jaamacadda Boosaaso oo awaanada si gaara u soo dhaweysay. Sidoo kale bahda maalgelinta ka qayb qaadatay iyaguna, iyo qof kasta oo mas-uul ah oo maxaa la yidhahdaa muwaadin ah oo kaalin ka qaatay abwaan Ismahaan Cabdikaafi Guuleed xidig.
Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Sharaf iyo qiyam iyo qurux bay intaay caawina hortiina soo istaago. Siday Najma sheegtay, gabadha ugu horreysa buugka taajirtay waa noqon doonaa, weliba hibadeeda.
Qoraaga Soomaaliyeed waxaan ku dardaarmayaa buugtu inay tahay wax laga taajiri karo, hibadu inay tahay wax laga taajiri karo, hal abuurku inuu yahay wax laga taajiri karo. Ma ahan hal abuurku keliya in hees la sameeyo, mana ahan hal abuurku in la gabyo. Waa in aad bulshadaada wax kusoo kordhin kartid, haddaad business abuuri kartid, haddaad suugaan tirin kartid, haddaad fikir cusub keeni kartid, haddaad xataa media noqon kartid. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan marwada ka codsanayaa inay noo furto fagaaraha Maayad oon caawa u madlannahay. Waxaan hooyada Puntland uga mahad celinaya inay safaro badan iga baaqatay si ay ii dhiirigeliso, iiguna garab istaagto habeenkeeda. Marwa, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Soo dhawow, barnaamijka inay furtid baan codsanayaa.
Waxaan ku faraxsanahay inaan caawa inkala soo qeyb galo buugga Maayad bandhigiisa, iyadoo ii weheliso imaatinka halkaana kasoo qeyb galayo laba arrimood oo igu kalifay inaan u baaqdo gabadhayda yartaa Araweelo. Midda koowaad waxa weeye, waa gabadh dhalinyaro ah, han leh, buuggaan aliftay, buugaag badan alifaysa, wax badan oo fara badan oo kolley aniga aanan maqal laakiin ay jiraan, oo ay ka mid tahay in ay buuggeeda iguma cusba hadda, markay timidba way ii keentay, waana akhriyey. Waxay dhiirigelinaysaa Araweelo gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha reer Puntland, in ay wax qori karaan, waxa ay qoreenna la akhriyi karo, wax ku oolna uu noqon karo, iyadoo loo baahan yahay maanta dhibaatadiina haysa ee ka haysata gabdhaha xagga akhriska iyo qoraalka. Maaha inay aqoon xumo haysato, gabdhuhu waa wada mutacalimiin, waxbay barteen, midda ugu yar baa dugsi sare ka baxday, laakiin ma garanayo waxaan kaga mashquulnay akhriskii TikTok. Marka waxaan jeclaan lahaa TikTok iyo akhriska in la isku daro. TikTok haddii si fiican loo adeegsado waxba ma dhimo, bal anigu dad badan oo ku xiran oo meeshaa fadhiyaa jira. Taas waa tii gabdhaha iyo haldoorka ay ka qaadatay Araweelo. Ereyga Araweelo waxaan u leeyahay, Araweelo hadda waa ogtay intay dumarka ku dhigtay. Tan labaad, abwaanadu waxay suugaan u tirisay ciidamada halgamaaga ah ee geesiyada ah ee Calmiskaad ka dagaalamaya ee shuhaadada ah, qaybtoodna ay shahiideen, qaybtoodna ay hadda ku jiraan xaalad adag oo ah inay ka xoreeyaan dalkooda argagixisada. Taas waxay u kaliftay, anigu waxaan aada u jecelahay, haddaan noqon lahaa maanta waa qof weyn baan ahay, ciidan baan noqon lahaa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha aada ii dhiirageliya buuggaan markaan arkay iyo heesaha loo tiriyey ciidamada Calmiska. Sidaa darteed waxa aan aada u dhiirigelinayaa gabdhaheena reer Puntland iyo gabdhaha Soomaaliyeedba, gaar ahaan ilhaa Ismahaan Araweelo iyo Najmo. Kadib dabcan haddii meesha aynu imaanay, waa inaan gabadha dhiirigelinaa. Buug bay la timi, aniga kayjaaba ahaan waxa aan qaadayaa buugtaas 200 oo buug oo ka mid ah, waana inoo furan tahay insha Allah meesha. Aada iyo aad baan u mahadsantihiin gabdhaha iyo soo dhawaada insha.